Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu ku sameeyey xilka qaadis, beddel iyo magacaabis xubno ka mida xukuumaddiisa. Wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignay sidan: Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkii ka qaaday. Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo dhiibo cidda hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad haysay ee ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi wareegtadan: waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkan qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu wareegtadan ku yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey ahmiyadda agaasimayaasha guud ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan ka fiirsaday aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxa aan go'aamiyey, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku yidhi wareegtadan, in agaasimihii Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. In Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaana wareegtadan ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.